Allaha u naxariista, waxaa maalintii shalay ahayd magaalada Muqdisho ku geeriyooday goolahyihii hore ee xulka kubadda cagta gobolkan Sanaag, marxuum Maxamed Axmed Xaashi Culay. Waxaana marxuumka dhankooda tacsi u diray bahda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolkani Sanaag oo uu horkacayo isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag, Cabdi Ismaaciil Guuleed, iyagoo alle uga baryey marxuumka inuu jannadii Farduusa ka waraabiyo, eheladii iyo asxaabtii iyo bahda sboortiska ee uu ka baxayna samir iyo iimaanka siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraanyale uga dirayaa bahweynta reer Sanaag iyo guud ahaan dhalinyarada Somaliland, sportska Somaliland. Waxaan si gaara tacsi ugu dirayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Maxamed Axmed Xaashi. Wuxuu ahaa nin aada qaali u ah gobol ahaan iyo dhalinyaro ahaanba, gobolkana guulo badan usoo hooyey, laakiinse maanta wixii uu qabtay ee gobolka u qabtay xusid waa waxaan la ilaabi karin bay ahayd.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad iyo aad waxaanu ummadda reer Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeedba tacsi tiiraayo laga diraynaa halkan Maxamed Axmed Xaashi oo ku magac dheeraa Culay oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta halkan waxaanu ka tacsiideynaynaa Maxamed Axmed Xaashi oo ku geeriyooday magaala madaxda Soomaaliya, isagoo ahaa gooligii qaranka Somaliland, isagoo ka soo jeeday gobolka Sanaag oo gooligii qaranka gobolka Sanaag ahaa. Halkan waxaan uga tacsiideynaynaa ehelkii iyo qaraabadii ka baxay iyo bahda sportiska Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobolka Ceergaabo. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Waxaanu halkan tacsi tiiraanyale uga diraynaa Maxamed Axmed Xaashi Culay oo ka mid ahaa sportskii gobolka Sanaag, gaar ahaan kuwii guulaha labailaawanka uu usoo hooyey gobolka sidii sanadkii 2004-tii. Marka xaqa Ilaahay baa kusoo degay, wax laga qaban karaa ma jiro. Hadal badanna halkan laga yidhaahdaana waxaan malaynayaa ma banaano, laakiin waxaanu leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaan maanta halkan iskugu nimi haddaan nahay bahda sportska gobolka Sanaag inaanu tacsi tiraayo loo dirno qoyska iyo qaraabadii uu ka baxay Maxamed Axmed Xaashi Culay, ahaa halyey ku sutaysan taariikhda gobolka Sanaag.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyan halkan uga diraynaa walaalkeen Maxamed Axmed Xaashi Culay.
Allaha u naxariista, waxaa maalintii shalay ahayd magaalada Muqdisho ku geeriyooday goolahyihii hore ee xulka kubadda cagta gobolkan Sanaag, marxuum Maxamed Axmed Xaashi Culay. Waxaana marxuumka dhankooda tacsi u diray bahda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolkani Sanaag oo uu horkacayo isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag, Cabdi Ismaaciil Guuleed, iyagoo alle uga baryey marxuumka inuu jannadii Farduusa ka waraabiyo, eheladii iyo asxaabtii iyo bahda sboortiska ee uu ka baxayna samir iyo iimaanka siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraanyale uga dirayaa bahweynta reer Sanaag iyo guud ahaan dhalinyarada Soomaaliya.
Allaha u naxariista, waxaa maalintii shalay ahayd magaalada Muqdisho ku geeriyooday goolahyihii hore ee xulka kubadda cagta gobolkan Sanaag, marxuum Maxamed Axmed Xaashi Culay. Waxaana marxuumka dhankooda tacsi u diray bahda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolkani Sanaag oo uu horkacayo isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag, Cabdi Ismaaciil Guuleed, iyagoo alle uga baryey marxuumka inuu jannadii Farduusa ka waraabiyo, eheladii iyo asxaabtii iyo bahda sboortiska ee uu ka baxayna samir iyo iimaanka siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraanyale uga dirayaa bahweynta reer Sanaag iyo guud ahaan dhalinyarada Somaliland, sportska Somaliland. Waxaan si gaara tacsi ugu dirayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Maxamed Axmed Xaashi. Wuxuu ahaa nin aada qaali u ah gobol ahaan iyo dhalinyaro ahaanba, gobolkana guulo badan usoo hooyey, laakiinse maanta wixii uu qabtay ee gobolka u qabtay xusid waa waxaan la ilaabi karin bay ahayd.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad iyo aad waxaanu ummadda reer Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeedba tacsi tiiraayo laga diraynaa halkan Maxamed Axmed Xaashi oo ku magac dheeraa Culay oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho.
Inna lillahi.